Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaaha mahadineyna Allah subxaana wa tacaala ee caafimaad nagu soo gaarsiiyey tacliinta toddobaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ma iskale Rabbi jala wacalaa. Allahuma salli calaa Maxamed, Allah Nabi Maxamed ku salli iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa, aamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada, maasha Allah, xalqada tacliinta. Intii walaalaha nagu xirnaa, maasha Allah, ahlan wasahlan, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Haddaad ku cusub tahay channelka Tallaabo, marka soo dhawaa, waan kusoo dhaweyneynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tacliintan maalin walba ayaan akhrisanaa. Haddaa isweydiisad ama haddaa i weydiidid, Cabaasoo, maalin walba tacliim maxaa loo akhriyaa, maxaa faa'iido ku jiro? Labo qaab ayaan kaaga jawaabi karaa: inaa su-aal aan ku weydiiyo, kadib su-aasha aan ku weydiiyo jawaabteeda kaaga soo dhexbaxdo jawaabta, ama si caadi inaan kugu sheego. Haddii oo si caadi kugu sheego, tacliintan waa khadaa ruux, ruuxda iimaanka ayaa ku kordhayo. Sidaa darteed waxaan u baahannahay maalin walba iimaaniyaadka inaan dhegeysano. Subxaan Allah. Sidoo kale tacliin cilmi ayaa ku jiro. Xadiis walba Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu noo soo diray sidaa ugu dayano. Marka waa wadada Ilaahay noo geynayso, wadada waa nolol qurxan, nolol fiican aan ku helayn, waa wadada Nabi Maxamed keliya. Sidaa darteeda Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu amray inuu ku samarsiiyo nafsadiisa in la fadhiisto muuminiinta Ilaahay xusaayo, ayaa Qur-aanka akhrinayo, dikriga wax baranayaan, majaalis adikri, majaalis alcilmi, kheyr badan ayaa ku jiro. Marka sidoo kale waa maxay? Dembi dhaaf ayaan helaynaa, Ilaah ayaan xusaayo, Ilaah noo naxariisanayo, naxariis Ilaah nagu soo deganayso, malaa'ig ayaa kasoo qeyb qaadanayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasilooni, farxad ayaan helaynaa gudaha, iimaanka ayaa ku zaa-idayo. Marka qofka marka iimaankii zaa-ida, farxad ayuu dareemayaa, xasilooni. Marka baaraka Allahu fiikum. Gafafkeenan hadhow markaan ka dhammaano xilqada, ajar ayaan lagu bedelayaa, wax weyn weeyaan. Waxaa laga yaabaa kalo hal aayam, hal xadiid oo qalbigeena ku dhaca, Ilaahay nolosheena dhan ku bedelaa. Hal xadiis halkaan ka maqalno, aan ku dhaqanno, nolosheena Ilaahay uu bedelo. Marka wax weyn ayaa ku jiro aan la koobi karin, aan si fudud loo fahmi karin. Allahna fahamsiyo si fudud, Allah noo fahamsiyo. Marka insha Allah, can Abi Hurayrata qaal, waxaan rajeynaynaa in yaran ka jawaabay. Marka adigan baaritaan inaad samaysad way wanaagsan tahay. Shay walba aan maqalnaa oo baaritaan inaan sameyno, aan raadino. Marka baaraka Allahu fiikum. Can Abi Hurayra.